Ninkii hubka inaga qaaday waa laga rabaa. Hadday soo dhaafto, ha isku halaynin hubkii gawaadhida ilaashada, magaalada badbaadsada. Ilaa Habar Jeclo maalintii dowladdii Muuse faraha ka baxday Habar Jeclanimay ku badbaaday. Marka idinkuna Muuse Ismaaciilnima ku badbaada, Habar Yoonisnima ku badbaada.
Landheere Haddaynu hadalka kala helnay hadda. Haddaynu hadalka kala helnay.
Joogahaye. Horta garxajisnimadii ku badbaada hadday wax kasii nool yihiin oona cirra kala dirin oo Isxaaq iyo Ciidagala aynu baadhbaadhno dadkiiba hadduu caafimaad qabo. Laakiin caawa Sacad Yoonis baan isogolayn oo Muse Ismaaciil baa qori isla hor fadhiya. Taliyaa biyey buu yidhi, soo ka cira kala diray maaha. Wixii yaraa iyo isku kabkabeen isu keeneen 200 oo sano aan isa salaamin ayaa caawa lagu leeyahay Sacad Yoonis baa yidhi Dhulbahantan iska ilaalinaynaa, gurman mayno. Haddaba isagaa laga rabaa. Waa ka weydeen. Waxaa laala waxaa tignika Sanaag joogta talayo Isaaq bariyayna dhe Habar Jeclanaa ka hadhin. Laakiin marka hore bal baadhbaadh ku soco.
Haa caaqil, sa aad u hadashaba gobnimadii sharaf leh waa lagu soconayaa, waa weliba toos baa lagu soconaya. Suhaybow, hadalladaada waa inaad saxataa marka hore aad tidhaahaa saaxiib meesha gobolkan sideed nin oo ilmo shaxishxaaqa ku aasan, Arab baa baar daalo Arab ku aasan, kowdhi kowdhi. Marka meeshan waynu u tashan, meeshan waa lagu soconaya, waa lagu soconaya dhul warniyow. Tallaabo Allah u naxariistay nin Yuusuf Ismaaciil Tallaabo loona jiray, wasiir ku-xigeenka cadaaladana ahaan jiray, Ilaahay qabrigaa waa siiyey. Laba baaskolood sida filinkii Kaambaga Indigaad Dubadla Agli ayuu ku matelay Ceerigaabo niyow 92 90yadii, 1990kii wixii ka horreeyey. Kowdhi uu yidhi car ninka soo geli karaa waa kee? Wallahi inay dhaxantu dabadiina ku diray, haddaad nabad doonaysaan kusoo gala. Afar beelood baa lagu yidhi shirka nabadeed loogu yimi. Kowdhi nabadiina imika iyagaa xumeeyey soo maaha? Waxay ka helaan annaga iyana waxba naga siini. Saacadda aanu joognana dagaal baanu diyaaruna, haddaanu reer Shixaaqnahay u kala hadhi mayno. Ciraa yimi, iska hurud haddaad doontid madaxtooyada iskaga dhex hurud, annaga nama khusayso. Sidii aan u dagaalamaynin baan u dagaalamaynaa. SSB G 36 markaanu hayno annagu waanu iskarab soconaynaa, labadaa libaax iskarab socdoon baanu. Caaqil, ma waxbaa ka khalda hadalkayga?
Maya, waxa weeye waar waxa weeye niyow, maanta labadiina indhood waxaa ku arkaysaan in Daarood aanu kala hadhin oo Warsangeli oo uu ninkaasi idhi nabad buu wadaa, ninkaa dhakada dhukuran leh ee subaga burcadkaa loo marinaya habeen iyo maalin dhakada, inuu Ceerigaaba tegey oo uu odaygii Warsangeli uu idhi nabad buu ila qaatay oo nabad baan wadaa. Markaa Daarood waxaan inagu islahayn, haddii aanu Isaaq nahay, waxaynu islahayn Daarood reerkaasaa ka nabad qaba oo reerkaasaa lala heshiin karaya, reerkaasaa idinla noolaan karaya. Reerkiina warkoodii way caddaysteen. Niman meel iska hurda oo xoolo dhaqataayo Muse Ismaaciila ayay maalintii hore rasaas ku jarjareen oo maanta ay halkaa ku laayeen. Waxa weeye maanta Isaaqow, Isaaqow, aniga hay odhanina habar iyo habar, hay odhanina Habar Yoonis saaha samayn iyo hayna kala reebine. Waxa weeye aniga ninka mabda'a maanta igu raaci waaya waa Daarood baa isi soo raacay. Maxaa ku hadhay? Fadhiga ku yaallaa waa maxay? Waar waa maxay fadhiga ku yaallaa? Waad aragtaa waxaa soo socda.
Dee ma kaa hadhayba? Anigu soniyo kule aan iskarab soconno.
Ukaadi, ukaadi.
Horta niyo hadalka ninkan hadalka fahmi, soniyo kule aan walaalaan iskarab soconno. Haddaynaan isweheshin dadkaynu ku wiirsan lahaa, aynu hore u soconno. Anigu waxaabaan taagan habeen Xaajaaf Qallo, in Xaajaaf Qallo Allahu Xaajaaf Qallo Allahu naxariistay inankiisu dee Boosaasuu maayarkan barasaab ka noqday baa layidhi, saan siday nimankii qori jarratay sheegan marka Ceergaabiya Hargeysa ku wada qaylinima. Kowdhi kowdhi anigu hore un baan u soconni, ninka hore u soconin baanay. Kowdhi.
Eg haddaba meesha anigu aan u socdo iyo meesha aan taaganahay waa in horta marka hore reer Sheekh Saxaaqani aanu aniga arkin khaladkayga aanu arkine, waa inuu khaladkayga igu raacayo saxaygaba. Waryaa, Daarood khalad iyo saxba way ku wada socdaan. Maxaa maanta keenay?
Oo annaga maxaa naga reebay marka?
Joog,
Annagu khalad afartay afar labay ciyaarayaan, sideed la ciyaarte.
Waryaa,
Shaxda afar bay ciyaarayaan, sideed la ciyaarte. Maxaa ku haysta?
Waryaa, maxaa keenay in diyaarad yaroo helicopter intay afar nin soo qaado ay Ceerigaabo imaataan oo ay idhaahdaan ciidanka ha la kala diro oo dhaqaalaha ha laga kala furfuro, waa ciidan qaran, mushaar bay qaadanayaan, magaalada ha la kala fasaxo, shaqadu sideeda ha u socoto? Yay u soconaysaa shaqadu? Shaqadu yay u soconaysaa? Waar cidda loo shaqaynaya shaqadu u soconaysaa waayo? Waar yaa loo shaqaynaya? Waar maxaa beenta laisugu sheegaya? Reer Sheekh Isxaaq, marka caawa aad Ceerigaabo eegto, reer Sheekh Isxaaq haddaad aad madaxyood aad saa u tiriso, Habar Jecliyo Habar Yoonis baad ka helaysaa meesha. Reer Sheekh Isxaaq, waryaa, reer Sheekh Isxaaq muxuu maanta reer maxaa Isaaq lagu sheeganaya? Isaaqnimadu meeday? Isaaqnimadu ma waxay Eeg, joog.
Oo walaal oo Adigu Ceerigaabo un baad aragtay, Ceel Afweyn sawkan Arabkii kula jooga Maxamed Fanax degan yahay ee ceel la helay ay joogaan.
Ee walaal, Sacad Muusuhu inala joogaan ee hudheelka ugu quruxda badan la Ceergaaba ay ku leeyihiin, ay ku tarmeen nimanka reer Samatar, miyaanad arag?
Anigu cid is caddaysaan doonaya, cid is caddaysaan doonaya, cid is caddaysa ayaan doonaya.
Waa lagu dhawaaqayaa, annagaa kule shaaqiyaa lagu hadlayaa, waa lagu dhawaaqayaa.
Cid is
Wallaahi inaanan oo bilaahi oo tallaahi qof horta i dhegeyso, wallaahi haddii baan ku dhaartay Ilaahay wax kama weyne.
Horta yara dhegeysta. War horta yara dhegeysta habar War habar Yoonis godob horta yara dhegeyso.
Wallaahi Ilaahay wax kama weyne haddii Ceergaabo dagaalkaasu sii
War adiga Cumraan baa tay habar jecladii waaweynadiisa qaba ma ogole, way khuurinayaane.
Ah, ima khusayso.
War miyaad waalanta?
Oo ma
War horta joog.
Liibaanow.
War
Cibraanku
Waraad baan idin salaamaya, Liibaanow.
Ani yar ku daro. War horta reerkan godob buu ururiyey ninkani, godob fool xun oo khariban ayuu ururiyey, odayganaa ururiyey, dhexdoodina masiibuu dhigay. Iska daa isaaqnimo, saaka garxajisnimaan lasoo helaynin oo waqti u baahan. Khaldamine, garxajisnimadii baa waqti u baahan. Inaan saaka idhaahdo tallaay ka kacay ciida galow, energy dheer bay ka qaadanaysaa. Isaxaaqow kumee, Habar Yoonisay kumee ayaa waqti dheer qaadanaysaa. Habar jeclana wejigu candhuuf kaga tufay habeenkii sidaa u timi. Isaaqna weji uma sii dhigan, Isaaqna weji uma dhigano. Waa kii caddo guda warqadda u dhiibayay lahaa dagaalka keli baanu ku nahay. Haddaba Muuse Ismaaciil oo 93-kiina Isaaqna umaydaan baahan, Habar Yoonisna umaydaan baahan, garxajisnimana umaydaan baahane. Horta hubkan yaallana qaata, taladana talaxumadana Cirra idinku haya ka dhex baxa. Anigu taladaan idiin haya horta waa taa. Dadka wixii kale ee ehel idiin iyagaa idin raaciye. Ilaahay baan ku dhaartay, habeenka Cirro ka dhex baxdaan ayaa gobolkaa wax helaysaan. Niman Isaaqa oo loo soo gurmadaa noqonaysaan, ama Habar Yoonis baydu noqon, ama labada Muusiyo Sacad Yoonis baydu noqon, ama Habar Yoonis baydu noqon, ama Isaaq baydu noqon, ama Somalilander baydu noqon, oo gobolku uu noqon. Tii doonaba ha laydinku yimaado.
Anigu anigu caaqil, anigu waxaan leeyahay Isaaqnimay noqon.
Laakiin Cimraanow isug, Cimraanow isug. Orod Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar ii keeno. Markaad Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar wadaan yar sugdee laan dheeray.
Wallaahi waa Siduu Ilaahay ga adagyaana waa adakahay. Sandullan wallahi kuu keenaya sandulle.
Horta idigo, horta isugo, aan dhameeya, iga dhex gelin.
Haya caaqile, ku socdo.
Ka dhexgalkaan yar necabaya. Horta qodobka yaalla waxa weeye, war ninkani wuu idin kharibo. Sanad baan tala idinla dul taagan, inaan idinku lahaa tala Muuse Ismaaciil isagu kaalaya. Waar hubkiina ha fasixina, waar ka daaya, waar Cabdirashiid magaala iska qabtoo dhilowyahana oo munaafaqada reerka kula dhex jira. Waar tala xumada iska qabta. Waar inankaa miinshaarta la yidhaahdo odayga dhegtiisa uu ku hadlaya gobolka ka daadhaha waxa uu kusoo dhiibayo. Waar ka daaya, waar sida waxu wadaan ka daaya, waar ordoo intii raaca doonta. Waar haddaa Habar Yoonis helaysaan soo hela, waar haddaad Ismaaciil Carre helaysaan hela, waar haddaad Garxajisnimo helaysaan hela, waar haddaad Isaaq doonanaysaan dooqa. Intaba isagaa dhooqeeyey, garhweyn buu dhooqeeyey. Yaan idinku uri garhweyn ninkaas anigu markaa la joogay garhweyn buu kula dhex jiray, ayuu kula dhex jiray. Hubkoodii intuu dhigay u Daarood hubkoodii sidaa u yaallay, hubkoodii sidaa u yaallay ayaa waxa yaallay ayuu yidhi gocad intuu u hubada lacagtii laga qaataa. Subaxina shirkii Soomaaliya oo ka qayb galayna Cali Shire Fariid Fariid dalay inamadiina halkaa lasoo tumay iyo hubkii rasaastii. Saakana Soomaaliya ilaa Geeska Afrika gobolka yar in lala wareegaa la doonaya. Haddaba maalintuu Siyaad Barre jooga cidna uma idaan baahane. Saakana haddaa garhweynimo heshaan oo Muuse Ismaaciilnimo heshaan, horta wuxuunbaa kala hadhay oo badbaadi. Garhweynimadiina waa ka isagu wasakheeyey ee labadii Muusiya Sacad Yunisnimadii wasakheeyey, ee Garxajisnimadii wasakheeyey, ee Habar Yunis nin waliba ardaa waliba goonidiisii ka guuxayo, ee Sacad Yoonis caawa leeyihin Dhulbahantaanu hor fadhinaa. Hadda eeg, Liibaan ba caawa Habar Yoonis ka shakisan oo Ceergaaba hadduu halkaa live ka galo oo telefoonna galo oo ka kacaaydiisii odhan jiray gobolkii baa lagu soo duulayey. Ayaan isleeyahay britole Warsangeliya Daarood baa lagu dhiibiye, walaasha iskama hubtida seedigaha isla collaysiiyey. Anigaaba faraha qaybiin laaban yihiinoo oo isleh berri toolana qolaa isa soo laysaan bay kuu dhiibi doonaan oo ay ku soo wareejin doonaan. Ee yaan horta qoladaa Warsangeliya Dhulbahantana burar kuu soo qaadane, walaasha iskama hubtida seedigaha isla collaysiin. War halkuu Liibaan shaka kamamaa taagan yahay ayaad hadna Isaaq daydayeysaa, oo aad Muuse Ismaaciil daydayeysaa, oo aad Garhweyn daydayeysaa, oo aad Ciidagaliya Isxaaq iyo Garxajisnimo daydayeysaa. War arlada wuu dhooqeeyey Ilaahay dhooqee, oo adduunka wuu kharibay Ilaahay kharib, oo ummadda wuu idinka dhex saaray Ilaahay ka dhex saar, oo idinka madaxu isu kiingeliyo wuu idin kharibay. Habeenku Habar Jeclay eryanayey Isaaq bari intuu sameeyo ayuu ciidamada militariga xaruntooda halkaa u rari lahaa oo barjeex ka rari lahaa. Uu odhan lahaa Isaaq bari ayaa duulaan lagu yahay hadduu nin raga oo laandheeraa yahay. Markaasuu Habar Jeclana darajada dowladnimada meel ka fadhiisin lahaa, abaalkoodiina celin lahaa. Hadda eeg, maxaa haydeen, maxaa haydeen, maxaa haydeen?
Isaaq reerka ugu dhow ee u baahantihin waa Habar Jeclo oo Isaaq barinimo ugu baahantihin. Reerkan shalay tolana lahaa wiilka Soolamadow baa nooga qaalisan shanta sanaa kursiga. Waan ogaa berrin loo baahanayo niman Isaaq bariyaa u baahantihin. Anigoo nin reer Gabdoorana coylka Hargeysa fadhiya, haye, halbowlaha dhiigga qaadaan fadhiya, laakiin dee cid allaala cidaan husaysanaa ma jiro. Balaayada taw dambaysa ay soo gaadhaysaa, laakiin maxaan ka qaylinayay? Fiintu ta soo socotay ka qaylinaysa, hadday qarannimo tahay iyo hadday Isaaqaad sheegaysa tahay. Ha tilmaamin aakhiro weli waxaa tabacday baa yaalla. Warsaaka Isaaqnimo ay nooma taallo. Ha tilmaamin aakhiro buu waxa tabacday baa yaalla. Wuxuu Cira tabcu nagu hogaamiyey ayaa Isaaq dhexdiisa yaalla, Garxajis dhexdiisana taasaa taalla, Ismaaciil Carre dhexdiisana taasaa taalla, Cabdalle Ismaaciilna taasaa dhex taalla, Garhweynna taasuu dhex dhigay. Haddaba dhiidhiga waxaa kaga dabaalan kartaan horta inaad shirweyne Muse Ismaaciil ay isugu timaadaan oo dal iyo dibad dhaqaalaha urursataan. Bal anna iskama hube, walaasha iskama hubtida, seediga isla colaysiin baa la yidhi. Shalay Habar Wal igu dirteenoo Isaaq dhexdiisa laygu diray, Habar Yoonisay shalay igu dirteene oo ka igu dirayna iga ridi weydeene. Bal horta Daarood iyo Warsangelina inaan mar labaad budh u qaato, bal horta waan dee aniga laftigayguba shaka ka mamnuuca waxaaban isleey budhka u horreeya arma Warsangeli laguu dhiibaa. Soo dhawaada.
Liibaano, taas dhici mayso dee.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco walaal, adigu ku soco.
Caaqil ma yar Waan habeen walba waan ku dhegaystaayo, caawaan soo korayoo dagaalkaas hay soo Korsiye horta aynu haddii
Dhow soo dhow.
Ma ii keen unsiga. Adi maa banaan ka yimid.
Horta waa Ilaahay mahadii haddii aa fahanteen in duulimaad laylagu yahay. Ceerigaabo qura duulimaad laguma ahee. Markaad Somalilaanta halkan iska dhigtay, ile Somalilantu dad bay ku magacaabantahay. Saaq baa horta duulimaad lagu leeyahay oo la doonayaa in jiritaankiisa meesha laga saaro. Marka ay inankaan abtiga ahay Liibaana wax badan oo aan isqabanayn buu isdhex dhigayaa. Isdhex dhigo isagoo isagaa jahayn doonay, waa nin balaaqi ahoo af Soomaaliga Ilaahay u sakhiree. Markaan daba kusoo dhawaado dagaalkaas wuu jiraa jirta. Ceerigaabana waa xashkeennii daynu isaaqnay, ninkii og iyo ninkaan ogeynba waa meeshay ansaartu taallay ee dahabku yaallay ee khayraadku yaallay ee rag baana difaaci jiray weligeedba. Ase kaga ciilaayay in ragga deganay aan ku kalsoonahay ay sidaa horeba sidaa ugu hayeen. Nin baa soo qaaday tallaabo, Yuusuf Ciise, Ilaahay naxariistii jannatal firdowsaha ka waraabiya, saaxiib baanu ahayn, israntiina waana wada ahaan jirnay. Tallaabo waxaa kaloo isna dee kulley dee makbalaa waa yaaliin be Ismaaciil Xaaji Nuur, Ilaahay cimriga horta hore u dheereeyo, caafimaad shareecana ha siiyo. War ragga.
Aamiin, aamiin ya Allah, aamiin ya Allah, taqabal Allah, hadalkaaga Ilaahay ha aqbalo, aamiin.
Waana ayaamihii khayrka lahaana waynu ku jiraa, shiwaalkii baynu ku jiraa.
Ilaahu naga ajiiba, naga aqbal. War faatixada inoo mara.
Waynanu iska celinaynaa, laakiin dee yaanay iskaga keen darsamin dhaliisha xukuumaddeenna iyo weerarka lagu yahay isku dhex darsamin. Markaa waxay noqonaysaa haddii aynu inagu isku mashquullo, waxalla waxaynu iska eegi karnaa ma jiro, kaasaa sameeyey, kaasaa sameeyey ayay noqonaysaa. Dowladda wixii lagu dhaliilaya xilli bay leedahay, mucaaridnimadu way furan tahay. Mucaaridnimaduna waa inay noqotaa mid toosina, aanay noqonin dee mid Somalilandana dee ay raacdo lagu dumiye dee ayay noqonin. Marka ay anigu xukuumadda ayaa halkaa u beeri maayo. Kolley Ceergaabo waa la difaaci doonaa, waana la difaaci jiray, waana la difaaci doonaa, ha u baqanina. Midna waa Ilaahay mahadii haddii da'yartu fahantay in lagu soo duulay oo saaka Ceerigaabo lagu soo socda ay fahamtay, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Inagoo intan ka yar Isaaqoo dhimibaa waxa ku yidhi aynu weligeenba dadka ka adkayn. Haddii qolo loo soo duuliyey, haddii dowladnimo lagu soo duulaba, adeerow meel baynu saari jirnay. Kolba meeshii ay qabsato ayaa meel saari jirtay oo waxaan ku yidhi weligeed yaa leeyahay guusha. Dee siyaasaddan aynu ku dhex isqawnayee, dee waxaan ku yidhi aynu aynaan fahamsanayn. Dee siyaasaddana waa la bartaa moogta. Siyaasaddu horta midda kale horta colaadba ma laha, cadaawad mala siyaasaddu. Saaxiib joogtaa leedahay, dan joogtaa ayaa maxay baa la odhan jiray. War waxaan hadalka kaga baxayaa, Ceerigaabo waa la difaaci doonaa, waana la eedi doonaa, waa lagu soo tashaday.
Daarood oo dhan baa kusoo tashaday iyo qadaadweyntiisii iyo wixiisii iyo dowlado kaloo shisheeye oo rasaas iyo hub iyo balaayo soo siinaya. Ictiraafkaa uu maalintii dhaweeday ku dhawaaqay uu yidhi ictiraaf baa soo guuxayana ayaa loo soo dul fadhiistay, sidaan hadalka dee ka dhadhansaday. Markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaa markay u qaraxdana waxaan ku yidhi waa laydinla joogaa, waana ka adkaydeen, waana ka adkaan doontaan. Laakiin haddii Daarood oo dhami yimaado, walle inay eedi doonaan oo dhinac walba lagaga dhufo. Kaa sanayna waafajiyo. Dowladdana ha ku mashquulina, ha ku mashquulina, cadho badan baa ka qaadaysaan. Dowladdu haddii dowlad naf la tahay, inankaan abtiga u ahee, dee waxaan ku yidhi waxaan ogey u soo galay bay ixtiraami lahayd. Anigu reer baa xumeeyey odhan maayo, laakiin dee xukuumaddii kusoo tabciyey wuxuu doonayey siyaasaddu duulinayey ayaa ku qaraxday. Abti, adigana waxaan ku leeyahay, dee Ilaahay baaba dad ka badan ku siiyey oo waxa ku yidhi nin waxaa tahay qaniyo oo Ilaahay af Soomaaligana qani kaga dhigay. Dee inaga daa siminaarkan aad habeen walba wada ee waxaan ku yidhi ila wixii
Waa shiikhow, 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 mana maqlaysaa anaga? Mana maqlaysaa?
Waa Liibaan, aad baan ku salaamaya Liibaan Xuseen.
Sheekh waa kii.
Waan kaa qaaday.
Waa ninkan hadlaya.
Waa abtigay, waa abtigay, ana arabe.
Waar maabtayaasha nimanka adkaa yarabe, waar bal ku soco.
Waa Arab.
Ku soco, Shucaybo.
Waa Landhere.
Shucayb waa ku soco.
Waxa weeye Arab shisha waxa weeye horta inaad dhegeyso. Horta dadkan waxay sheegayaan mar kasta odhanaya yaynaa isku khaldin dowladda iyo reernimada. Warniyo horta wax dowlad la idhaahdo heerdhe, haddii dowlad jirto reernima ay reernimada way baabi'i lahayd. Marka waxaan dowladdan aad leedihiin qarannimada yaan la isku khaldin. Qarankan aa aaminsan tihiin hadduu qaran jiri lahaa dee waxaniba ma dhiceen. Hadda ma garanaysa, qaran ma jiro. Qaranka halkaa naga dhiga. Wax qaran la idhaahdo ma jira habeenka caawa. Wax qaran la idhaahdo oo dalkan ka jira ma.